Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal asxaabtay ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha. Arsenal iyo Liverpool oo maanta ciyaaraya, waa tay kooxda dhibic u khasaari doontaa inta ka dhiman seasonka? Man City saadaashu waa ku dhacday, kulamo ay khasaari doontaa lasoo sheegay. Liverpool kulamo ay khasaari doonto iyo Arsenal kulamo ay khasaari doonto, laakiin saadaashu waxay u badatay hal koox baa si xun u hooban doonta. Waa tay kooxda horyaalka Premier League u qaadi doonta. Saadaashii ugu dambeysay ee Premier League baan eegi doonaa kadib markii maanta ay City badiyeen, yani ciyaartii maanta ka horreysay. Runtii maalin cusub baan ku jirnaa, xaday maalintii la ciyaari lahaa weeyaan. Waxaan eegi doonaa xaaladihii La Liga, Real Madrid min Barcelona. Waxaan eegi doonaa Manchester United yahu, iyo waxaan eegi doonaa kabiiradii Ronaldo, Messi oo gebi ahaan bay u dhamaatay. Yani waxaas leedahay kuwanu yaa ilmahooda iska korsadaan. War idinkuna asxaabtay nagu tuura cimaamada oo subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halkuu kurugu jiray ay share iyo like iska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Mahadsanidin baan dilay asxaabtahay. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin, aan u duceyn walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed runtii. Iyo bal waa kaa, waxaan aad iyo aad kaga mahad celinaya saaxiibayaal. Saacadii ugu dambeeyay dafdaf iyo orod baan ku jirayo, yaa waxaan dafdaf baan ku jiray runtii, oo ciyaarahii waxbaan soo yara boobsiinay runtii. Marka yaa waxaan aad kaga mahad celinayaa runtii inaad markaan nageyseen runtii 1,400,000 oo taageerayaal ah oo subscribe oo YouTube-keena ku xir. Runtii aad baan kaga mahad celinaya. Runtii waan ilaabay runtii saacadii lasoo dhaafay. Runtii saaka orod orod le lagu soo galay maqribkan Arsenal City badis. Waxaan lahaa war ka gaarsii asxaabta, laakiin ma jirta baan ree caawa maya diiqyeerka yaanu kugu gaarin bahashan baan isiri. Asxaabta mahadsanidin ku dheh. Marka aad baad umahadsantihin saaxiib yaal, yaa idinkaga mahad celinaya runtii. Insha Allah next 500 baan gaari doonaa insha Allah, ayaan ka rajaynaynaa Ilaahay. Sidoo kale dadaalkeenna, anigoo soo dadaalaya iyo idinkoo mataqaana ila dadaalaya. Waa ka weliba aad baad umahadsantihiin runtii. 28-dii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa nagu yacni xilligan screenshotkan qaaday, macnaha nagu soo biiray subscribe gaaraya 33,674. Ya marka waxa weeyaan 28 maalmood iyo 33,000 oo subscribe. Waxa weeyaan aad baan idinkaga mahad celiya. Marka iminka waxaan joognaa 1400. Ya waxa weeyaan next waxaa noo ah insha Allah 500 ilaa waa kaa runtiyo. Ya haddaan reer Kamaldaari nahay waan badan nahay, waxa weeyaan ma yarin runtiyo. Waa ka aad baan ka mahad celinaya saaxiib yaal. Bal ciyaarihii baanu eegi doonaa oo aan qax ka siinayna runtiyo. Manchester United baan arkaya caawa. Daacaddii waa guri programkan iska diyaarsanaya, waa guri. Waxaan lahaa war Maxamed Qadarow, war nimankii Manchester ahaa boos baad u raaraadinaysaa oo shanaad maalin kasta waxaad la jaqjaqlaysaa. Sanadkan Premier League shan boos baa loo ogol yahay kooxooda suurtagal ay tahay Manchester marka booska shanaad Champions League ugu soo geli doontaa aan la jaqlaynaa maalin kasta. Xalay waxaan lahaa rajada kooxaha Ingiriiska inay shan boos heli doonaan in kale isbuucan baa la ogaan doonaa haddii ay kaalmo fiican helaan kooxaha England ay tartamada Yurub ka soo baxaan ay semifinal gaaraan sideedda. Waa ka baan lahaa meelahan energy ga dhamaaday sida dad mataqaana oo cimaamadan isleeyahay wax ladan cimaamada kale ma tiinin iyo berina iska fashta. Ilmahan Soomaalida waxaan leeyahay waryahay kooxdayda madaxda kaga cunin, kooxdan caafimaad ma qabtee, cereeda ka soo bixin. Reer faanayow wax matarayaal baa tiine. Ya war xataa halka sanad oo la ogolaan rabo in shan koox horyaalka kasoo Champions kasoo qayb gasho, hadda shan afar tabar uma haysin inaad kasoo qayb gashaan. Afar boos, afarta boos hore maba heli kartiin be, jawaan dhibcood idinka horeeya. Xataa marka waxaa mar dhow soo baxday shan boos ah soo baxday. Shantii aan idinla raaraadina aniga aan maalin kasta energy iga dhamaynaysin. Shantiina waa kaa nin cabada toddobaad joogshima shan u geyn kara aniga toddobaad nin ku weyday caawa goorme ani kaalin shanaad xataa geyn karaa? Caafimaad ma qabtiin. Waa ka laba laba Bournemouth ay ka fursalaayiin oo ay seasonkan labadii jeerba marna Manchester December 9-keedii 3-0 lagu garaacay Bournemouth Old Trafford saddex lagu qabtay nimanka. Caawan laba gool laba gool baa la geliyey oo laba gool Bruno Fernandes baa bareejinayay, midna rigoor ku bareejiyey tii labaad. Marka niman Bournemouth ku weerarsan haddana Champions League ma gey karo. Marka waxa weeyaan ebelba khamiisle iska ahaan jirteen, khamiistiin isaga laabta, khamiista la hawaayina, khamiista problem kasoo socdaayo gadaal ama balaayo kasoo socotaa. Khamiisle iska ahaan jirtay, marka khamiistiina ku laabta yarar Europa League. Ya tabar Champions League ma tabar u haysin, uma haysin. Ya kuwaana caafimaad ma qaba. Marka hadda waxaa lagu leeyahay runtii marka nimankan waxba energy isaga dhamen bal waa fiir. Iminka waxaad arkaysaa Aston Villa iyo Tottenham horta ayaga sida horyaalka oo kale, Premier League horyaalkiisa oo kale isku hayaan, min 60 bay isla leeyihiin runtii, min 32 ciyaarood oo la ciyaaray. Kuwan baa kuusoo haray. Marka Tottenham marka laga tago, Tottenham ka tag, Newcastle iyo Man United min 50 dhibcood bay haystaa. Marka Newcastle maanta soo badisay. Waxaa la rabaa marka inay badiso maanta, ugu yaraan lixdeeda xataa ay joogto. Hadda lix xataa waa looga jiraa runtii, maxaa yeelay Newcastle ugu yaraan 7 gool farqi gool ay ku jirtaa, 17 gool ay haystaa oo nadiif ah. Manchester United idaa gool ugu leeyahay, goolashay dhalisay iyo goolashii laga dhaliyey deenaaba lagu haystaaba, hal keena le iga hal lagu haystaaba. Marka dhanka farqiga goolashii ku horeysa Newcastle 50-50 baa la isla haystaa. Bar kuwaan ayaan ku macaynay maalin dambe anoo ka hadlayo la isoo qabta, macnaha farqi, macnaha isoo raadiya anoo ka hadlayo kooxaha Ingiriiska shan boosaa la ogol yahay iyo qababacdaasna. Waxaan lahaa nimankaa ku jira meesha ku socon baan islaa warka ku babuuci. Haddii waxaa lagu heli kari mataqaanaa, Aston Villa iyo Tottenham 60 ay leeyihiin, labadaana min 50 ay leeyihiin, micnaha 10 ala dheeryahay, 10 dhibcood booskii shanaad loo soo jiraa iyo afaraadba xataa. Marka 10 dhibcood horyaalku waaba dhammaanayabe, lix ciyaar baa hadda soo hartay. Marka waa ka calay xal nimankii waa kaayo xaalkooda sida kaa maynad iminku. Marka waxa weeyaan hal ciyaar un bay badisay toddobadii ciyaar Rasul Premier League. Marka waxa weeyaan Liverpool waxay leeyihiin anagun bayna khasaarinayna, wax taraya ma laha. Markuu Klopp idin caynaya waa kaas. Klopp wuxuu yidhi kuwaan Ilaah baa iga celiyay sanadkaa mooyaane waxa ay hayaan malaha wuri macnaha. Kulanka Arsenalna in Old Trafford lagu tago gurigooda lagu soo garaaca wuri macnaha. Anaa Ilaah anaa lay soo diray mooyaan, kuwaan imtixaamaya mooyaane, loogu imtixaamaya mooyaane. Waar wuxuu yidhi kuwaan koox ma ahan buuri maalin low saasuu yidhi, laydima qarin. Wuxuu yidhi kuwaan tabardaraan ku arkay, waxay nasiibkaas igaga baxsadeen buuri macnaha. Hadda bal fiir, nin niman dhahayay boos Champions League baan rabnaa ee hal ciyaar badiyey ka war toddobadii ciyaar Premier League lasoo dhaafay, ma lagu cumadi karaa walaal? Ma lagu cumadi karo. Waxba ani hay kuurkuurin, toddoba ciyaar lasoo dhaafay hal ciyaar badinay, boos Champions League rabaa ay leedahay. Waryaa soco, khamiis liya tahay, Yurub League iska aad. Madaxay kugu kicinayaan. Weliba wax guul maanu gaarin afartii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka. Brentford 1-1, Chelsea ka badisay, Liverpool 2-2, Bournemouth 2-2. Jibaal weyn lasoo galaa, fiiri, howl weyn lasoo qabana, Liverpool 2-2 la galaa, Bournemouth dana alugu korkufa kuwaana yaa faca kaar habaar weeyaan. Midda kale, haddii Liverpool seasonkan ay tahay kooxda dhibcaha ugu badan ka heshay marka gool looga hormaro, Moynadna waa seasonkan kooxda positionka hore ee guush intay ku dhawaadaan haddana dhibco badan khasaarisa. Hogaanka guusha loo dhaweeyaa waa khariban yihiin, dhibcihii ugu badnaa bay khasaarinaysa season gudihii iyagoo guusha ku dhow ee ciyaareed. Waana markii ugu horeysay tan iyo 2022-dii bishii January Bruno Fernandes hal ciyaar ka tirsan Premier League uu laba gool ka dhalanaya hal maalin. Calaa xaal waa cidda shuudka Ilaahay ku imtixaamay toddobadii ciyaar lasoo dhaafayna halka guul ay gaareenna waxay ogolaadeen marta todoba shuud lagu mar laa todoba shuud, mar laa saddex, mar siddeed kow, mar laa sideed, mar laa sideed, mar 20. Waa kooxda labaad second shuudadka ugu badan lagu gumay Premier League. Ilmaho yar yar unbaa shan ay dheer yihiin runtii. Yaa marka waa ka intaa. Marka intaas tahay aan kusoo laabano ciddaas waa cid kharibane, aan kasoo laabano kuwan meelaha dambe jooga waaweynka aan ka hadalno, big boss yada aan ka hadalno, Liverpool, Manchester City iyo aan ka hadalno Arsenal. Markaas saas le wuxuu leeyahay ha waaweynkaad leedahay Manchester waaweynka maku jirto miyaad leedahay? Taariikh horaana saacaddaha ii keenin, buuq ma geli karno, habeenaa murinaya. Taariikh hore kama hadlaya aniga, inaad soo fiicnaan jirtay kama hadlayo. Hadda big boss sidaan ka hadlaynaa. Zera tahay, Cali Waraabi aad joogtaa, horyaalka cabada meelaha dhurwaa ka ciyaad huuda ku haya dhex joogtaa. Cabada Maxamedow, saan dhan maxaad ugu xanaaqsan tahay? Laakiin waa yaabe, waxaan ku xanaaqsanahay wax kale ma ahan. War waxaan islahaa nimanku booskan shanaata ugu cumadan islahaa. Calaa ayi xaal maanta marka Premier League waa lis hayaa. Galabta nimankii Crystal Palace aa ku dhagan Liverpool, inkastoo Crystal Palace mararka qaar imtixaan iska noqdaan, laakiin baryahan iyagoo Liverpool ku wareerinaya ma arkin. Hadda taariikh hore jirtan hadda ka horno iyagoo dhahay Liverpool goolash hadda maxay raadinayaan taqaan maanta inay badiyaanna way rabaan, goolasha badsadaanna way rabaan. Saan oo kale dabeecaddan hadda ay leeyihiin lahaay maalin hadda kor dhacday maalinta noocaas markay dadka inuu goolasha ku badsanaan rabeen saddex saddexa la geliyay macnaha. Gail waa yaqaana, iyagu buu ogyihiin horyaalka way ku feeneen, waa laga qaaday. Marka imtixaankaas oo kale maanta ma iska dhici karaa Alice leeyahay. Nimanka walaahi xataa way ka cabsadeen Crystal Palace maalin dhaweedo ciyaartoy u kala dhigteen, waana sababtii keentay in Europa League la xaaqo. Marka inkastoo Crystal Palace yani waa iska fiirinayna kolley Real Man City gabar bay dhigan doonaan kolley ya iyo Arsenalba, kadibna Arsenal Aston Villa soo geli doona. Marka waa maalin weyn. Marka maanta kufow maa jiri doona. Haddaba Rio Ferdinand oo Man United aawi ah yaa kala saaray big bossyada waaweynka kala saaray, cidda horyaalka qaadi doonta ayuu saadaaliyey iyo cid kasta kulamada ay kufi doonto. Miyaan ku horumaraa kulamada la kufi doono? Yaan ku bilaabin kooxda horyaalka ku qaadi doonto uu sheegay. Wuxuu Ferdinand aaminsan yahay Manchester City inay dhibco lumin doonto intaan season ka dhammaan. Waxaanu sheegay in Manchester City laba dhibcood ay ruf ka dhigi doonto, wuxuuna sheegay kulankaas uu noqon doono kulanka Tottenham. Waa maantana ku dhahay Tottenham tan hadda Man City ay ka baqayso iyo kooxahana horyaalaan Maanta Newcastle afar ku dhufatay, laakiin waa banooni. Kooxda maalin ay jilcanta kugu soo aaday iyo maalin la waraagu kacsay kugu soo aaday, macnaha mar walbana City ku aadaysa. Marka waa maalin ay hadda fiiri Man City oo horyaalka xaggaas u yaalo, u dhadhow yahay oo dadka u dhow ka mid yahay. Hadda ilmahaasaa looga baqa ka war Tottenham ah yaa looga baqaya ya. Marka nin banina ka bati badan. Marka wuxuu taagan yahay kulankaasi Man City ku fayaan soo soco oo laba laba ay la geli doonaan buuri nimanka la yiraahdo. Marka Man City wuxuu yidhi halkaas kulan baan u hayaa wuri ay ku fi doonaan. Waayahay, Man City sidaa buu yidhi. Soo soco, Arsenal buu yidhi. Arsenal waxa uu yidhi waxaan ka baqayaa buu yidhi laba ciyaarood in la tumo inta ka dhiman seasonka. Wuxuu yacni ninkanu soo qaatay laba kulan oo Gunners ay guuldaro soo gaari doonto. Mid wuxuu saadaaliyey in Tottenham guuldaro ka soo gaari doonto, midna wuxuu saadaaliyey in Man United Old Trafford guuldaro ka soo qaadan doonaan. Man United inkastoo yacni baryahan dambe labadaa markay ciyaarayaan ayaanta Arsenal adkaata, laakiin beri waxaa jiri jiray Manchester Arsenal leedahay warniyo Arsenal dhiig ma laha miya markasta Manchester la ciyaaraysa, hataa difaac ile sideed difaaca loo safa la garaaci jiray, laakiin ayaantan waa la hayaa Man United. Marka laakiin Ferdinand wuxuu aaminsan yahay burjigaa sii soconaya, Arsenal waa la garaacaya weli. Marka Arsenal wuxuu dhibco luminaysa uu leeyahay kulamada Tottenham iyo kulanka Old Trafford ee United. Liverpool baa kuu soo haray, ayaga si fiican ay u hoobanayaan buuri yaa. Haddii bahashu sidaas ay tahay oo markii uu leeyahay horyaalku ay qaadayaan, wuxuu taagan yahay sanadkii afraad xiriir ah Manchester City ayaa noqon doontuu leeyahay Championska England. Waxa uu saadaaliyey ciyaaro dhan sida kan yaa. Arsenal wuxuu leeyahay Aston Villa way garaacayaan maanta, labay ku dhufanayaan buuri. Wolves 2-1 ay ku dhufanayaan. Chelsea labay ku dhufanayaan. Tottenham iyo Arsenal, Tottenham 2-1 ku adkaan doonta. Ogaana Tottenhamna sida Arsenal horyaal u raadinaysa boos Champions League u raadinayaan. Marka Tottenham baa badin doonta. Arsenal Bournemouth, Arsenal baa saddex ku badin doonta wuri macnaha. Man United iyo Arsenal, Arsenal baa laga badinaya wuri 3-2. Arsenal Everton, Arsenal baa hal ku badin doonta. Arsenal marka siska waxay ku dhamaysanaysaa iyagoo haysta 86 dhibcood. Liverpool baa soo hartay. Crystal Palace baa saddex ku dhufanaysaa wuu kuri. Kadib waxay bareejo la gelayaan isxiriir ah Fulham oo 1-1 ay la gelayaan kulaha iyo Everton. Reer Liverpool waxaas markay maqlaan waa ka xanaaqayaan baan malaynayaa. Yaa bahasha soo raacaysaa balaada leeyahay. Kadib West Ham bay garaacayaan, kadib Tottenham bay laba ku garaacayaan, kadib Villa haddana hal la gelayaan, kadibna Wolves ay ka badinayaan. Liverpoolna waxay soo istaagi doontaa 86 dhibcood, iyaga Arsenal 86. Manchester City wuu ku leeyahay runtii Luton afar kaga badinayaan buri maanta, shan bay kaga badiyeen. Okay, wayba taas wayba ahaatayba. Brighton saddex bay ku garaacayaan buri. Nottingham Forest 2-1 ay ku garaacayaan. Wolves 3-1 ay ku garaacayaan. Fulham 3-1 ay ku garaacayaan. Tottenham 2-2 ay la garaacayaan. West Ham 2-0 bay ugu badinayaan. 89 dhibcood Manchester City baa noqon doonta uu leeyahay Championska England markii afraad historiga. Waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay maalinta Premier Ari lagu shubay ee Ingiriis afar qaada ay noqon doontaa uu leeyahay runtii. Marka 89 kuwaasna 86 ay ku feerayaan baa leeyahay runtii, sidii roobkii oo kale inuu feeraan baa laga baqaya uu leeyahay runtii. Waa ka saadaashii Ferdinand. Xilli Man City ay Luton ka badiyeen ay ka dhignayd in City markii lixdanaad Premier League taariikhda ay ku badinayaan shan gool iyo ka badan, shan gool iyo ka badan. Macnuhu waxa uu leeyahay waa gool fardhiyaal. Waa ka xilliga Gvardiol uu dhaliyay goolka suura Premier League baryahan kan baaba kambaniyoobay sax weeyaan. Haddaad aragto Gvardiol gool dhalinayo, macnaha waxaad dareemaysaa City markay Champions socon jirtay berihii hore xataa waxaa gool dhalin jiray Vincent Kompany oo hadda kahor Leicester saaruq ku gamay asana waa ka kolley waxa weeyaan. Marka intaa waa intaayo. Maanta waxaan arkayay Madrid qudheedu way guuleysteen, finish gadaal baa laga keenay. Man City isku dhigaalinayeen. Man City hadday maanta ciyaartoy badan dhigteen iyana waa loo dhigtay, walow yaa Rodrigo Nasaar la yiri runtii. Tchouameni baa gool ku dhaliyay runtii oo yacni isaga kulankan ganax ku maqnaanaya. Madrid aad bay ugu dhowdahay La Liga. Diaz baa gool ku dhawaaday isna khasaaray runtii, walow Madrid zero shoot ay sameeyeen qaybta hore ciyaarta, waxba aanu shoot sameeyeen macnaha. Waxaana Madrid kooxda haysta sisakan keliya weeyaan La Liga ee haysta saddex ciyaartoy dhaliyay 10 gool iyo ka badan. Waa Rodrigo oo 10 dhaliyey, 12 Vitinha iyo 16 oo Bellingham. Ciyaartan goolkii ma hayo. Marka waxay ciyaarta Barca ka hor Madrid waxay hogaanka ku hayeen 11 dhibcood bay ku hayeen oo nadiif ah. Marka ya, laakiin iminku Barcelona maxay ciyaarteedii noqotay markay dhammaato ciyaartooda ya ayagaan iska sugayaan dib ugu darayayo meeshaas waa kusoo laabanaya, waa kusoo laabanaya 11-ka hadday noqon doonto. Hadda gool bay ku hogaaminayaan oo Felix uu dhal runtii oo
Ha Barcelona iminku way badisay runtii, gool ku dhaliyay Joao Felix bay ku badisay runtii. Marka waa ka sideedii, marka meeshay Madrid ku hogaaminaysay 11 dhibcood, iminku horyaalku 8 dhibcood buu kusoo laabtay. Ogow haddana Clasico baa soo socda dhawaan oo labadan ay ciyaarayaan. Felix habeen gool fantastic buu dhaliyay, Slab buu ahaa.
Waxa uu ka dhaliyay kooxda ugu jecel yahay arkuwanu dhib badnaa Serbia ka cararayeen ilma Serbia ka carar dhib welimahu Barcelona waa waaleen. Barca caawa marka dambe odayaashii qaar soo geliyeen sida Pedri oo kale soo geliyay, ilmo yar baa la isaga ciyaarayay, bishiiba isu dhigaalinayeen nimankaano. Yaa Felix lix gool ayuu ka dhaliyay shan ciyaar uu ka hor yimaaday. Gets waa kooxda uu waayihiisa ugu jecel badan yahay weeyaan runtii, waayihiisa kooxaha inta koox uu ka hor yimaaday runtii kooxdaas kooxa laga jecel yahay ma laha. Marka iminku horyaalku Classic baanu sugnaa. Horyaalku Barca waxay leedahay saacan ma dhamaanay leedahay runtii inay hogaanka sideed ku soo celiyeen. Waxay leedahay waxay ka dhigan tahay Barca waxay diidan tahay horyaalkaas saacadan lagu kala baxay ka hor Clasico waa diidaya.
Inta xilli gabdhuhu Barcelona ay caawa ku ciyaarayeen yaa ciyaarta Villarreal, fanaanada ay Barca haysi doonto ciyaarta Clasico yaa baryahan Barca saas iska noqotay. Waa ka xilli Jarmalku maanta Muller Munchen ay badiyeen, laba ay ku badiyeen. Muller baa dib u dhigay dabaaldegi goor hore maanta ay dabaaldegi lahaayeen Leverkusen. So haddii maanta Munchen ay badin lahayn, Leverkusen dabaaldegooda ku dhufan lahaayeen, laakiin wuxuu yidhi ilaa iyo axaddiin iska suga. Maanta marka la filayaa inay dabaaldegi doonaan kooxda Xabi Alonso, ay ku guuleysan doonaan hadday badiyaan galabta horyaalkooda ugu horeeyay ever. Ka war Xabi Alonso hadda ciyaartooga ahaa yaa wuxuu u tagay koox Jarmal ah, kadibna wuxuu ka dhigay taariikh aan caadi ahayn. Wuxuu noqonayaa tababarihii ugu horeeyay Leverkusen weligeed horyaalka Bundesliga u qaada. Wuxuu noqonayaa tababarihii ugu horeeyey ee Bayern Munchen horyaal ka hor istaaga 12 sano oo isku xigta horyaal ku qaadayeen. Arbeloa cidi u qabanaysa waa ka. Waxaanu iminka u jiraa inuu historic sameeyey lix ciyaar bis, lix kulan kadib wuxuu ku guuleysan doonaa sisakan saddex league kooba. Bundesliga guul kaga dhiman tahay maanta, afar guul ay kaga dhiman tahay Europa League, yaa hal guul ay kaga dhiman tahay finalka boqolka. Waa isku dar lix guul, saddex koob ku qaaday ayuu ku qaadaya. Wareenika waa u qabanaysaa ka war. Marka calaa iyo xaal Munchen maanta guushii gaaray waxay ahayd guushooda ugu horreysay afar ciyaarood oo nimanku ay guuleysan kari waayeen bay guuleysteen maanta. Waliba Kingsley Coman baa ka dhaawacmay. Tababaruhu uu hadlay, Coman uu sheegay inuu ciyaarta Arsenal, laakiin wuxuu sheegay in ay ciyaarta imaan doonaan Sane iyo Neuer. Ciyaarta Arsenal way soo laabanayaan buru micnaha yaa maanta mar risk inaan geliyo buru micnaha. Marka taasna waa taa. War Messi Ronaldo waxaa leeyahay waa u dhamaatay oo yaa odayaashii tartamadooyin baa lagu garaacaya. Hadda Messi bal fiiri, markii seasonkiisa ugu horeeyay ee buuxa oo u ciyaaray Inter Miami, yaa soo si hore dhexdu ka yimaaday soo ma ahan? Seasonkii ugu horeeyay ee buuxa ee uu yimaaday nimanka kaa yaa waxa weeyaan maxaa dhacay habeen dhaweyd? Koobkii Champions League CONCACAF ee America laga reebay, lugtikood wuu maqnaa. Lugtii labaad markuu soo laabtay Messi tiimkiisa waa la garaacay, 5-2 lagu celcelisa lagu garaacay. Maalidii Ronaldona tiimkiisa semifinal baa lagu garaacay, isna waa laga soo reebay Asian Champions League. Midna Asian Champions League baa laga soo reebay waa Ronaldo, midna waxaa laga reebay Champions League America laga reebay. Waxaa dareemaysa labadii oday waa u dhamaatay, ilmahooda iska korsadaan baa lay runtii. Waliba ninka sideed jeer Ballon d'Or ku guuleystay waxaa la yidhaha ciyaartan asaa bedeli doona lugta labaad asoo jooga jabaan kale laga dhelin runtii yaha. Marka Al Nassr waxaad arkaysaa 12 dhibcood in hogaanka looga hayo horyaalka Sacuudiga. Marka waxa weeyaan odayaashii waa marada ka dhacday. Xilli Ronaldo halkan xataa uu qaatay red cardkiisii 12aad ee waayihiisa markuu nin xusuleeyey xanaaqay meelaha la jooga. War ilmaha korsidaa leeyahay niman yahow. Inkastoo Messi sanadkan uu Suarez haysta xataa, oo ah Suarez ninka dhaliyay 7 gool, 11 shanna caawiyey 11 ciyaarood, haddana taasumaynu caawin Messi tiimkiisa. Ronaldo laakiin asagoo dhankan Sacuudiga goolintii uu ku hogaaminayaa 29 gool, balse Al Hilal baa dhibay sanadkii labaad horyaal la'aan buu baxayaa. Waase Ronaldo ninka labaad xitaa ugu goolasha badan Euro isreebkiisii kadib Lukaku, yaa ninkan unbaa ka gool badnaa. Inkastoo labadoodu sanadkan bisha soo socota, maya waa 2 bil kadib, waa June, Euroga iyo America ka kala qaybgeli doonaan, haddii ay wadamadooda dusha ku qaadi doonaan aan aragno. Kolley labadii decade lasoo dhaafay iyagaa banooniga haystay, yacni 20kii sano ugu dambe banooniga. Dadku marka waxay isleeyihiin war wixii laga bartay nimankan ma samayn doonaan mise waa ka jiifan doontaa? Yaa calaa iyo xaal waynu sugnaa odayaasho, laakiin waxaa le odayaashii waa gaboobeen. Yaa waxa weeyaan maqaarka sidii hore uma hayaan baa le runtiyo. Yaa marka yaa waa kaayo xilli Messi uu ka caraysan yahay goolhayihii habeen dhaweyd khaladka galay tiimkiisa marka la garaacay kubaduu dhiibtay. Hadda kooxda war goolhayo kale la raadiyo micnaha imin goolhayo raadsanayaan baa leeyahay runtii kooxda Inter Miami, oo waxaa leeyahay waxay isha ku hayaan bal goolhayo Man United Sergio Romero oo iminku Boca Juniors jooga, xataa kii faraha badnaa xataa Mexicaanka ahaa Ocho xataa waa Maraykanka inuu soo aadaa la filayaa baa leeyahay runtii. War waa ka war waxaan idin leeyahay saaxiib yaal nabadgelyo.